Sir qarsoon, xaqiiqooyin la duugay, sheeko aan la rabin inaad maqasho, qorshe qarsoonaa oo qarniyo socday, dhacdooyin beddelay jihada ummad dhan oo dhul deganayd qarniyaal, su'aalo aan weli jawaabo loo helin, hadal aan la jeclayn in la shaaciyo, runta ka dambaysa burburka ummad dhan. Waxaas oo dhan waxaa aabe u ah hal khalad oo wax walba beddelay, go'aan halis ah oo mustaqbalka go'aamin doona. Yaa waaye kuwa qaatay go'aankaas dhibaatadiisu socotay qarniyaal badan? Intaadan go'aan qaadan, sug ilaa dhammaadka muuqaalkan oo maanta ah mid xiisa gaara leh. Sidoo kale waa muuqaal quseeya qof kasta oo Soomaali ah, deegaan kasta oo uu joogo iyo qaab kasta oo uu u nool yahay. Nala soco ilaa dhammaadka muuqaalka, kuna soo dhowaada muuqaalkeena maanta oo ka duwan muuqaaladii baryahan aan tabinaynay. Sooyaalka taariikhda iyo sahanka mustaqbalka Soomaaliya amba Soomaalida waa warbixin dokumentary ah oo aad ka heli doontaan xogo taariikheed oo cashar u noqon kara dadkeena Soomaaliyeed. Barnaamijkan ma ahan madadaalo ama faallo kooban, balse waa xusuusin iyo baraarujin qoto dheer oo ku saabsan sooyaalka ummadda Soomaaliyeed iyo jihada mustaqbalkeeda. Taariikhdu ma ahan sheeko la dhegaysto ama la isaga gudbo, balse waa muraayad ka turjumaysa jidkii lasoo maray iyo qodxihii iyo halka loo socdo. Qof kasta oo si dhab ah u fahma taariikhda ummaddeena Soomaaliyeed 100kii sano ee lasoo dhaafay wuxuu helayaa aragti u dhiganta waayo aragnimo dheer oo lagu xalliyo caqabadaha haysta dadkeena Soomaalida ah deegaan kasta oo ay joogaan. Maxaa yeelay taariikhdu waa macallin aan khalad samayn oo si dhab ah xaqiiqada uga warrama wixii lasoo maray. Qaybta koowaad: bilowga halgankii iyo gumaysigii ku soo duulay dhulkeena Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo qarnigii 16aad, gaar ahaan wixii ka dambeeyey sanadkii 1516kii, Soomaalidu waxay la kulantay cadaadis iyo duulaano kala duwan oo uga imaanayay quwadaha reer Yurub oo lahaa daro siyaasadeed, dhaqaale iyo diimeed oo ay ku doonayeen inay ku dhalan rogaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Duulaamadaas ma ahayn kuwo isku mid ah, balse waxay wada lahaayeen ujeedooyin dhowr ah: daciifinta ummadda, kala qaybinta bulshada iyo ugu dambayn faafinta diimaha aan islaamka ahayn. Kadibna la wareegidda dhulka Soomaaliyeed ayaa ajandaha ugu dambeeya ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalidii xilligaas nooleyd waxay muujiyeen halgan adag oo difaac ah. Waxaa taariikhda ku xusan halgamayaal badan oo naftooda u huray difaaca dalka, diinta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Saamaynta taariikhda caalamka ee dalkeenna. Dhacdooyinka caalamiga ah ayaa si toos ah u saameeyey Geeska Afrika ama Soomaaliya. Markii ay dhacday burburkii dowladdii Andalus sanadkii 1492dii, waxaa bilaabmay isbeddel weyn oo ku yimid awooddii reer Yurub, taasoo keentay inay u soo jeestaan dhanka Bariga Afrika oo ay Soomaaliyana ugu horreyso. Xilligaas ciidamo uu hogaaminayay Christopher de Jam ayaa yimid gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, iyagoo taageerayay xoogo kale oo la dagaalamayay maamulkii islaamiga ahaa ee ka jiray waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan imaaradii Adal ee uu hogaaminayay halyeygii Soomaaliyeed ee caanka ahaa Imaam Axmed Al Ghazi oo ku magac dheeraa Imaam Axmed Gurey. Inkastoo duulaankaasi fashilmay, haddana wuxuu furay albaabkii faragelinta joogtada ah ee quwadaha shisheeye ee Geeska Afrika, kuwaasoo kusoo duulay, sidoo kalena ay horkacayeen dalalka kale ah Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska oo lagu daray duulaankii Bortaqiiska ee dhulka Soomaalida. Inkastoo Bortaqiiska lagu jebiyey duulaano badan oo uu ku soo qaaday goobo ay ugu horeyso Muqdisho, balse jab xoog leh lagu gaarsiiyey. Qodobkana waxaynu ku eegeynaa qaybsanaanta Soomaalida iyo gumaysiga. Qarnigii 20aad faragelintii shisheeye waxay isu beddeshay gumaysi toos ah. Dhulkii Soomaaliyeed waxaa loo kala qaybiyey ilaa iyo shan qaybood oo ay kala qaybsadeen quwadaha waaweyn ee caalamka: waqooyi iyo koonfur oo markii dambe midoobay 1960kii, Soomaali Galbeed oo la siiyey Etoobiya, NFD oo lagu wareejiyey Kenya, Jabuuti oo muddo dheer hoos joogtay Faransiiska ilaa laga soo gaarayay sanadkii 1977dii oo ay Jabuuti xorriyadda qaadatay. Qaybsanaantani waxay dhaawac weyn u geysatay midnimadii iyo awooddii ummadda Soomaaliyeed oo ahaa kuwo diin, qabiil, dhaqan iyo mabda midab intaba ay mideeyeen. Riyadii Soomaali Weyn iyo burburkii. Kadib xorriyaddii dhulka Soomaalida 1960kii iyo midnimadii labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi, waxaa soo ifbaxay himilo qaran oo ah Soomaali Weyn iyo midnimada dhammaan dhulalkii Soomaalidu ee loo kala qaybiyey gumaystaha. Hase yeeshee, riyadaas waxay ku dhammaatay burbur ay maalgeliyeen dalalkii qaybiyey dhulkii Soomaalida ee shanta loo qaybiyey.
Markii uu dhacay dagaalkii sokeeye 1991-dii, waxaa faraha ka baxay wax kasta oo nidaam dowladeed ah, taasoo horseeday burburkii dowladdii dhexe iyo kala firdhintii bulshada Soomaaliyeed oo dal kasta oo caalamka ah qaxooti ku noqotay. Sidoo kale, burburka Soomaaliya waxaa loo aanayaa inay sabab u ahayd duulaankii Soomaaliya ay ku qaaday Etoobiya sanadkii 1977-dii, iyadoo duulaankaas ay Soomaaliyana si weyn ugu jabtay, amba waaqici ahaan marka loo fiirsado ay Soomaalidu aad ugu jabeen, inkastoo taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya haysatay xilligaas ay gebi ahaanba meesha ka baxday. Sidoo kalena dalalka caalamku inta badan ay kasoo horjeesteen duulaankii Soomaaliya ay ku qaaday Etoobiya oo la doonayay in lagu xoreeyo dhulka Soomaali Galbeed sanadkii 1977-dii. Nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliyana inuu burburo waxaa sabab u ahaa duulaankaas ay Soomaaliya qaaday, walow ka hor duulaanka Soomaaliya ay ahayd quwad xoog leh militari ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan intaba. Soomaaliya wixii ka horreeyey sanadkii 1977-dii ma lahayn mucaarad gudaha ah ama kasoo horjeeda dowladda. Taasina waxa ay keentay dowladdii kacaanku inay si toos ah u dhisto nidaamkii dowladnimo ee dalka, iyadoo la furay safaaradaha Soomaaliya ee guud ahaan caalamka inta badan, marka laga reebo safaaradihii la furay xilligii dowladihii rayidka ee dowladdii Aadan Cadde iyo dowladdii Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intaas markii laga soo tago, Soomaaliya waxay ku burburtay ayaa la dhihi karaa duulaankii ay ku qaaday dhulka Soomaali Galbeed, doonaysana inay uga xoreyso Etoobiya, inkastoo bilowgii hore ee dagaalka Etoobiya si weyn jab loogu gaarsiiyey, ciidamadii Soomaaliduna ay qabteen inta badan dhulka Soomaali Galbeed iyo qaybo ka mid ah deegaanada Oromiya. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee burburkaas waxaa sabab u ahaa kala qaybsanaan gudaha ah, taasoo mararka qaar gaartay heer ay dadka isu arkaan cadow, taasoo ahayd muddhiga burburka Soomaalida, halkii ay ka noqon lahaayeen walaalo isjecel, wax wada dhista, sidoo kale cadowgooda meel uga soo wada jeesta. Muhiimadda juqraafiyadeed ee Soomaaliya oo keentay loolanka juqraafi ee caalamiga ah, taasoo iyaduna sabab u ah burburka Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo aad muhiim u ah isku xirka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, marin ay maraan 40% ka mid ah ganacsiga caalamka oo ay saliidda ama gaasku ugu horeeyaan. Goobtan istaraatiijiga ah waxay Soomaaliya siisay laba arrimood oo isbarbar socda: fursado dhaqaale oo waaweyn oo haddii sharci iyo awood ciidan loo helo si weyn looga faa'iidaysan karo. Arrinta labaad waa khatar siyaasadeed iyo tartan caalami ah oo dhulkeenna u soo jiida loolanka caalamiga ah ee adduunka ka socda. Meelaha lamidka ah sida Baabulmandab, Hormus, Jabal Daariq ayaa mar walba noqda goobaha ugu kulul ee loolanka quwadaha waaweyn ee caalamka, inagoo hadda aragna loolanka adag ee adduunka saameeyey ee ka aloosan maranbiyoodka Hormus iyo gorgortanka Iiraan ee marinkaas. Khilaafaadka dhaqaale iyo diineed ee Soomaaliya 100kii sano ee lasoo dhaafay. Inta badan khilaafaadka caalamiga ah waxay salka ku hayaan laba arrimood: dhaqaale, gaar ahaan marinada ganacsiga iyo khayraadka, diin iyo dhaqan oo saameeya aqoonsiga iyo madax bannaanida ummadnimo, taasoo ay dalalka caalamku inta badan ku soo gambadaan si ay u farageliyaan dalka ay danka leeyihiin ama ujeeddo ka leeyihiin si loo burburiyo waddankaas. Soomaaliyana waxay dhibano u noqotay diinta oo noqotay ajendaha ugu weyn ee dalalka caalamku ay u farageliyaan, iyagoo sababta ugu weyna ay Soomaalidu ku sheegto in ay dadka Soomaaliyeed yihiin hal dhaqan, hal diin, hal midab iyo hal af. Soomaaliya waxay leedahay labadan arrimood, taasoo ka dhigaysa meel si joogto ah ay dalalka caalamku u danaynayaan. Maxaa la gudboon Soomaalida? Aragtida mustaqbal si loo xaqiijiyo jiritaanka ummadnimo ee aan leenahay, si loo helo mustaqbal degan oo horumar leh, waxaa lama huraan ah in la xoojiyo midnimada bulsho, in la dhiso ciidan qaran oo awood leh, in la hirgeliyo dib u heshiisiin dhab ah, in la sameeyo diblomaasiyad caqliyeysan oo aan qar iska xoor ahayn sida aan aragnay dhowr jeer oo lasoo dhaafay, in la dejiyo qorshe fog oo qaran. Mustaqbalka Soomaaliya kuma xirna oo kaliya khayraadka ay leedahay, balse wuxuu ku xiran yahay sida ay dadkeedu u mideeyaan aragtidooda iyo awooddooda bulsho. Gunaanad, ugu dambayn, Soomaaliya waxa ay taagan tahay laba waddo midkood. Tan koowaad waa midnimo, sharaf iyo horumar ay dhaxlaan jiilasha mustaqbalka ee soo socda iyo kuwa hadda jooga, taasoo ay tahay inay ka shaqeeyaan elite-ka bulshada Soomaalida, gaar ahaan qaybta siyaasadda. Balse halka habaarku nooga dhacay waxa ay tahay qaybta siyaasadda oo ku mashquulsan xoolaysiga ku dhisan musuq maasuqa iyo boobka hantida qaranka, dhaqankaas oo loo baahan yahay in la joojiyo amba laga waantoobo. Qaybta labaadna waa kala daadasho bulsho iyo lumin taariikheed oo ah wax hadda ka socda dhulka Soomaalida. Inta badanna dhallinyarada amba jiilka cusub ee Soomaalidu aanay wax badan kala socon taariikhdii ay soo martay Soomaaliya amba dadka Soomaaliyeed ay soo mareen ka hor gumaystihii qabsaday dhulka Soomaalida wixii ka horreeyey 1960-kii. Doorashada labada marxaladood waxay ku jirtaa gacanta shacabka Soomaaliyeed.
Oo diida dhaqanka siyaasiga aan iimaanka lahayn ee hormuudka oo ah inuu dalkan hogaamiyo, sidoo kalena doonaya inuu ku dhiso siyaasadda dalka amba siyaasadda qaranka wax isaga uu leeyahay, sidoo kalena oo ugu duur xulo arrimihiisa gaarka ah. Sidaa darteed Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay caqligooda iyo cilmigooda mideeyaan, sidoo kalena midka siyaasadda u hor fadhiya amba siyaasadda hormuudka u ah uu ka fikiro 100-ka sano ee soo socda iyo si ay u ekaan karaan dadka Soomaaliyeed. Inta taa laga helayo, kama baxayno faqri, kama baxayno cudurro, kama baxayno faragelino shisheeye, kama baxayno gaajayo abaar, kama baxayno horumar la'aan, kama baxayno isnacayb, kama baxayno kala tag, kama baxayno isgaalaysiin, kama baxayno kala fogaansho, kama baxayno dowlad xumo, kama baxayno wax kasta oo xumaan ah, iyadoo Soomaaliya ay noqotay dalka ugu horeeya ee musuqa tusaalaha loogu soo qaato, taasina ay naga dhigtay ummad jilicsan. Sidoo kalena siyaasiga Soomaaliga ah ee xukunka qabta wixii ka dambeeyey 1991-dii uu ku mashquulsan yahay siduu wax xoogaa qadaadiic lacag ah oo heli lahaa, kadibna dalka ugala carari lahaa. Taasina waxa ay keentay balambalka ku dhacay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Barnaamijkeennii galabnimo oo aynu ku soo qaadanay jabka ku dhacay ummadeenna iyo sida loo kala fogaaday iyo taariikhihii dalkaanu soo maray, barnaamijkeennii maanta intaas aynu kusoo xiraynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayn, nagu soo biir. Cabdinaasir Ciire, Weheliye 24, nabaadiino.